Su-aasha saddexaad, wixii ugu badnaa ee aad khaladka ka fahamsanayd marka hooyanimo laga hadlayo, laakiin imanka mafhuum gaara kuu leh?
Inaad ay tahay hooya tahay, noloshaadu way istaagtay. Yani anigu intaanan hooyo noqon waan ku judge garayn jiray hooyooyinka. Waxaan jiray, waaba hooyadii ilmahee, khalaas de way dhammaatay nolosheedii, waaba hooyo. Yani hooyo haddaad tahay, nolol kale ma lihid.
Ha, aan caruurtaada ahayn.
Ha Aan caruurtaada ahayn. Fikraddaas binisba liya waa qalad. Waad leedahay nolol, kayaan baad tahay, qof soo jiray baad tahay, iminkana jiri doona. Ilmahana waa ilmo adigoo kale de, adba hooyada waad ka timid, waad socotay, nolol baad yeelatay, ilmahan uu kaa tegayaa. Yani maaha inuu qofku noloshiisa u joojiyo, yidhaahdo waxbarasho ma wadayo, shaqo waan ka fadhiisanayaa. Yani noloshaada aad soo jirtay tiraa just because of caruurta, aniga binisba liya qalad baan u arka. Waxyaalihii hobbigaaga ahaa, inaad baxdid, inaad wax akhridid, inaad meel tagtid, inaad wax baratid, waxaasoo dhan anu waxaan leeyahay qofku waa inuu wado hadduu doonayo inuu sanitygiisa ay u fiican tahay, inuu isaga ilmihiisa calaaqad saxiyadii guriga ka dhexdhexayso.
Ha wallahi.